Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween ka soo jeeda mataanaha gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay garafka ku dhifteen safarkii uu dhowaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaanay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mataanaha gobolka Togdheer ay ku dhaliileen inay xukuumaddiisu baabiinayso qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, waa sida hadalkooda u dhigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne Muuse Biixi markii uu Addis Ababa tegey, sidii raggii horeba sheegeen, madaxweynuha wuxuu soo noqday isagoo ah maamul goboleed Hirshabeelle oo kale ah ama Galmudug oo kale ah ama Xumdoobe oo kale ah. Arrintaasi waa distoor jebin, distoor jebin. Muuse Biixina doorashadii xaaraan iyo xalaal wuxuu doonaha ku fuulo waa loo daayey. Markaa wuxuu maanta ku fadhiyey sharci bay ahayd. Sharciguu ku fadhiyey hadduu jebiyey, isaguna ma fadhiyayo, wuxuu noqonayaa qof la mida dadka Somaliland. Weliba laga hadhi maayo inta maxkamad sharciga loo helayo.
Dowlad baynu ahayn Somaliland laydhaah oo 91-kii halkan waxaan kuudhi loogu xudul xidhay baynu ahayn. Soomaaliya dowladda keliya ee waxaan kuudhi ka muuqatay ayay ka jirtaynu ahayn. Goorta laynoo celiyey maamul goboleed, wallaahi anigu taa Muuse ka jawaabi doonaa. Waxaan leeyahay Muuse, wakhtigaa ku qaban doonaa haddii aad hasha hoosteeda nin bay ka weyday bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninkii 94-kii Burco yimi ee wixii la ogaa ka sameeyey baa tahay. Ninkii waxaan ku idhi Cabdiraxmaan Tuur ka daba qaylinayay baa tahay. Ninkii Cigaal ka daba qaylinayay baa tahay. Ninkii Riyaalo lahaa gurigan annagaa qabsanay ee dhegad baanu kaaga soo saaraynaa baa tahay. Muusow, waa Ilaahay mahadii mar haddii kuwii 91-kii aad ku lahayd waa federaal, maantana aad doorashada kaga qaaday waa federaal. Haddii aad dalkii maanta adigu iibisay gacantaada ku dhimatay, waa hadday kuu suurto gashaa.
Muuse Biixi umuu tegin inuu Kulmiyo ku shiriyo, ugumuu tegin, umuu tegin halkuu tegey ee meeshii uu tegey ee tuuladii reerkiisu teganaa uu tegey inuu Somaliland ugu shiro umuu tegin iyo xukuumaddeena dhisan. Wuxuu u tegey Somaliland kala qaybinteeda, gobolka Togdheer iyo bari aflaagadadiisa yuu u tegey meeshuu joogay. Marka inagu waxaan leenahay Somaliland saynuu soo celin lahay, Somaliland jirta Kulmiyo damboo dhisan saynuu soo celin lahay yaynu ka tashanaynaa, aynu go'aan ka gaadhanaa. Dee idinkuna waxaad doonaynaa dee inaad ka dhiirataan dalkiina baabaay, dadkiina baabaay, dadkiinu Somaliland intuu tegey oo Itoobiya u tegey inuu u baabiiyo oo ula soo shiray, ay xalayna kula soo ay la joogeen, aynu arkayna inay diyaaradaha uga soo degeen.
Madaxweynuhu intuu loo yeedho oo uu tago ee in la yidhaahdo waxaa qaado oo wixii soo qaato kamaynu filayn. Waxaynu ka filaynaa inaynu yidhaahdo war waxaanaad noogu yeedhay waxbaanu qaybsanay, dowlad baanu ahayn, annagaa Soomaaliya ugu horreynay, wax calanka Soomaalideeda taago annaga ugu horreynay, xaggeed nagaga soo qabatay? Inuu doodaabaan maanta ka eegaynin, kamaanu eegaynin inuu intuu wax iska soo qaato laga saxeexo dabeedna kamaanu eegayn.
Waxa weeye Muuse Biixi halkan wuxuu inagaga tegey isagoo ku talagalay inuu Farmaajo kula kulmo Itoobiya ayuu halkan inagaga tegey. Hase ahaatee yaasha baarlamaanka waxa aanu faraynaa iyo guurtidaba inay arrintaa si degdega wax uga qabtaan oo weliba golaha baarlamaanku impeachment ku qaado Muuse Biixi.
Waa la yaab la yaab keenay oo reer Somaliland waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, culimaadoontoodii, mujaahidiintii waddanka u dhimatay ama u jajabtay ama u naafadii ay maanta murugaysanayaabayin. Waxaa geeyey in Farmaajaba la hadlaba iyo koonfur. Muuse miyaana degayn 30 dowladood oo Soomaaliya caawinaya oo doonaya Somaliland in la gaadho ilaa Berbera gadhka la iskaga xidho, oo dowladda itaalka daciifkaa leh ee Soomaaliya caawinayay oo soo dhaafi kari waayey Balcad? Awood Ilaahayna Balcad bay ku soo dhaafi waayey. Yaqiintaada Muuse maan moodayn inaad bilaa arag tahay. Waxaan islaawanin waayo araga, laakiin nasiib darro islaamkao dhan baa cabdi diinaara.
Waxaa la yidhi ninbaa, laba ninbaa oo reer Burco ah waxay ka tageen Burco, dabeedna waxay galeen hudheel Hargeysaha. Hudheelkiibaa yidhaheen, "Maxaad haysaa?" Markaasi waxay yidhaheen, "Waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo dayax baanu haynaa." Dayaxii bay garan waayeen. Waxay masuu yidhi, "Dayaxa noo keen," bay yidhahdeen, "dayaxa laftiisa noo keen." Dabeedna, "Miyaa ku wareegeysaan?" buu yidhi. Mise dhinac baa ka joogsanaysa? Mee waa ku wareegeynaa. Halkay wax kale keegayin buu madaxa adhiyo isku yaalla u soo dhigay. Dabeedna waxaa dhacday, nimankii waxay yidhahdeen, "Hargeysi dayaxeeda ha ku wareegto." Intay iska kaceen, "Hargeysi dayaxeeda ha ku wareegto." Waxaan uga jeedaa, Muusow, ha ku wareegin madaxweyne. Gobollada Somaliland way kala fiican yihiin, waxa ka weyn baa lagaga fadhiyaa.
In maanta dalkii raadkiisii dib loo qaaday oo waxa weeyaan dib ugu celiyey ina Biixi waa mid hurtiro ah. Waa loo yeedhay, qoraal baa loo dhiibay, saxeex baa la yidhi, maamul goboleed buu ku soo dhawaaqay. Waxay Soomaalidu tiraanihu laab xubin wax qarsanayaa baa la moodaa. Waar muxuu u soo bandhigi la'yey, u odhan la'yey? Waxaanu leenahay u soo bandhig dadka waxay lagu soo faray, lagu yidhi hoosta aad ka saxeexday u soo bandhigo. Waxaad tiraa reer Somalilaanow saasaynu yeelaynaa.
Odayaashan iyo waxgaradkan iyo haweenka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda mataanaha gobolka Togdheer shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Somaliland weli aanay soo bandhigin waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.